Madaxweynuhu waa baxaa, wuu soo noqdaa, wax og iyo wuxuu galo iyo wax heshiisa midna ma jiro.
Waxaa la sheegayaa inaad ka xanaaqsan tahay tarihii, arrintaas maxaa ka jira?
Waxaa jiray heshiis ay Nairobi ku galeen Somaliland iyo Puntland. Ka xildhibaan ahaan heshiiskaas maxaa kala socoteen?
Madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni waddanka isagoo oo teeramkii hore uu jooga, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hal habeen buu hadlay, wuxuu yidhi waxaan u taaganahay musharax, waxaan kaloo u taaganahay inaan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kursiga ka tuuro, cid allaale ciddii ka tuuraysana.
Xildhibaan Caseyr, inta badan waxaa dhalishaa xukuumadda, maxay tahay khilaafka la dhexeeya madaxweyne Deni?
66 xildhibaan baa loogu talagalay inay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inay 20 xildhibaan, 30 xildhibaan joogaan. Xaggee aadaan xildhibaanada kale?
Marxaladaha waddanka jira laga waraysto, waxaanu hadda su'aalaha ama duruufaha waddanka jira ay weydiinaysaana xaq isagaa u lahaan lahaa in la weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta istuudiyaha marti uu noogu yahay xildhibaan Geele Caseyr oo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka ayaa rabnaa inaan ka wareysano xaaladda guud ee Puntland, haddii ahaan lahayd amniga, dhaqaalaha, shaqo la'aanta iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan cakirnaanta doorashada, khilaafka dowladda federaalka iyo maamulada qaar, iyo sidoo kale dowladda oo dhankeeda sheegtay in doorasho qof iyo cod ay dalka ka hirgelinayso, suurtagal ma tahay? Arrimahaas iyo arrimo kale iyo shaqada baarlamaanka uu qabto ayaa rabnaa inaan isdul taagno. Xildhibaanka marka hore waan soo dhaweyn doonaa, laakiin si wada jira waxaa wareysiga idinla socodsiinaya anigoo Xasan Haykala.
Anigoo Isacdaadiya.
Xildhibaan, soo dhawow. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan ku bilowno su-aal yar oo fudud. Si kooban, waa kuma xildhibaan Casayr? Backgroundkaaga dad badan ku aqoonin, hal daqiiqo kusoo koob.
Ibraahim Casayr waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland, khaasatan gobolka Nugaal. Waxaa aabe xaasi caruur leh, degan gobolada Puntland qeybo ka mid ah sida Mudug iyo Nugaal. Alxamdulilah.
Waay xildhibaan, su-aasha horeysa, xaaladda Puntland ka jirta maanta, haddii ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale shaqo la'aanta ka jirta, si guud maxaa ku qiimeyn lahayd?
Haddii aan ugu hormaro xagga amniga, waa dareemaysaa amniga hadda ka jira Puntland. Waxaan isleeyahay waa mararkii ugu liidatay ilaa iyo asaaskii Puntland, maxaa yeelay hadda kas magaalada Gaalkacyo hadda waxaa hub lagu sii daldalayo iyo ciidan, iyadoo aan hadda wax weyn oo ka jira oo intaasoo ciidan iyo intaasoo huba loogu sii daldalo aysan ka muuqan. Dariskana Galmudug oo sheegaya inay, maxaan ku dhahaa, nabadgelyo rabaan, deganaansho rabaan, aysan colaad rabin, in dadkii marka haddana la muujiyo in meeshii waxaan jirin ay ka jiraan, iyadana waa nasiib darro.
Marka waan rabnay inaan su-aalahaas ku bilowno, laakiin waxaan ka horeysiinaya qiimeyn guud oo ahayd xaaladda guud ee Puntland. Su-aasha horeysa rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, Puntland waxay ciidamo fara badan, sida aad sheegtay, geysay magaalada Gaalkacyo. Dad badan waxay ka cabsi qabaan in arrintaasi ay isku beddesho iska hor imaad. Adigu maxay aragtidaada kula tahay? Suurtagalse ma tahay in xilligan colaad Gaalkacyo ka abuuranto?
Aragtidaydu waxa weeye in nabad lagu wada noolaado, maxaa yeelay hadda waxaanu dagaal ku jirnaa 35 sano. Dadkii waagaa dhashay baa markaan awoowiyi ayeeyooyina maraya, inaanu maanta rajo xumadii ugu badnayd oo hub laysku sii adeegsado ay maraysana waa nasiib darro weeye. Anigu marka aragtidaydu waxa weeye gobolka Mudug inaysan ka jirin marxalad waxaas oo ciidana loogu daldalo. Waxaa moodaa in dowladda Puntland hadda ay abuureyso inay, maxaan ku dhahaa, sababtay waxu ku dhici lahaayeen, sababtoo ah dhinaca kale oo aan dariska nahay oo Galmudug waxay sheegteen inaanu ammaan ay diyaar u yihiin aan ku wada noolaano.
Ka xildhibaan ahaan idinku waxaa awood u leedihiin inaad u yeertaan xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha. Horey waa codsateen inaad u yeertaan qaarkiin xildhibaanada oo ku kala aragti duwan, laakiin waxaa lakaga badiyey oo lakaga qaaday laba cod oo keliya. Arrintaasi maxaa ilaa hadda u suurto la'dahay in xukuumadda lala xisaabtamo, gaar ahaan madaxweynaha?
New madaxweynaha in lala xisaabtamo oo loo yeero Qodobka 64aad dastuurka Puntland firqadiisa 17aad baa mas-uuliyad siinaysa in madaxweynaha intii loo yeero lalana xisaabtamo. Nasiib darro, xildhibaano aragtidoodu keliya tahay madaxweyne waxaanu kaa difaacnay in golaha lagaaga yeero unbaa kasoo horkajeestay. Cod baana la geliyey. Haddii cod la geliyena dee sida aad sheegaysid baa dhacday inaa maxaan ku dhahaa aan qodobkaasu hirgelin. Laakiin madaxweynaha in loo yeero, marxaladaha waddanka jira laga waraysto, waxaanu hadda su-aalaha ama duruufaha waddanka jira ay weydiinaysaana xaq isagaa u lahaan lahaa in la weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Marka maxay tahay sababta uu baarlamaanka madaxweynaha uga dhuumanaya baa is leedahay adiga?
Madaxweynuhu haddee horta in loo yeero bay ahayd oo lagu guuleysto, waa lagu guuleysan. Markii loo yeero oo lagu guuleysto, hadduu diido marka aragti kale ay ahaan lahayd, laakiin qodobkaan ma hirgelinbaba. Baarlamaanka maxaan ku dhahaa iga aragtida duwanaa oo rabay inaan maxaan ku dhahaa madaxweynaha golaha looga yeerin baa jeclaan lahaa su-aashaas inaa weydiisaan, bal waxay kaga jawaabaan. Haddaa hadda weydiisid wax qodoba oo riisoona oo ay ku difaaceen inaan madaxweynaha loo yeerin ma sheegi karaanay.
Waayahay, madaxweynuhu inta badan safaro ayuu aadaa dalka dibadiisa, Imaaraadka shalay u dambeysay, daraada ugu dambeysay uu ka baxay, maanta uu soo laabtay. Xog badan lagama hayo waxyaabaha iyo heshiisyada iyo waxyaabaha ay ka wada hadlaan Imaaraadka. Arrintaasi sidee xildhibaan ahaan idinku u aragtaan?
Kalfadhiga hadda gabagabada oo 30-ka bisha xirmaaya waxaa ku jidhay yani heshiisyada lala galay hay-adaha caalamiga iyo safarada madaxweynaha iyo dowladaha iyo dhammaan in maxaan ku dhahaa qodobkaas doodaa bay ku jidhay, laakiin waqtigii oo dhammaaday ma hirgelin. Marka haddee madaxweynihii oo aanan arag ogolaha aan imaan oo heshiisyadii aan la arag, hadda jawaab cad kama bixin karo, laakiin way ahayd inuu safar kastoo aadayo marka uu kasoo laabto iyo markuu baxaya warbixinteeda uu dhiibo.
Xildhibaan Caseer, inta badan waxaa dhalishaa xukuumadda, maxay tahay khilaafka la dhexeeya madaxweyne Deni?
Aniga ma dhaliilo mana toosin bay iga tahay. Annagaa dooranay, inaan la xisaabtanona waa sharci. Madaxweynaha wuxuu yiri haddaadan aadan mucaarad noqon ama mu'ayid aadan noqon, dee waxa noqonaysidba ma jirin. Marka aniga waxaan nasiib wanaaga inaan hadda daraf ahay, laakiin way badan yihiin dad meel loogu hagaaga aysan jirin.
Waaye xildhibaan, dalka waxaa ka jirta Puntland shaqo la'aan baahsan, dhaqaalihii hoos u dhacay, inkastoo hay-adihii ee dee wadanka inta badan ay ka baxeen. Ka baarlamaan ahaan idinka shaqo la'aanta waddanka jirta doorkiina muxuu yahay? Maxay ahayd xukuumadda waxyaabihii looga baahnaa in ay qabato?
Waa ogahay shaqa la'aan baahsan baa jidha wadanka. Dowladda federaalka oo maxaan ku dhahday caalamka laga aqoonsan yahay oo mashaariicda ugu badan laga heli jiray oo dadkana shaqa abuur u samayn jiray baa dagaal aan la garanayn wejigiisa iyo xilligu dhammaanayo baa layskaga jira. Haddeer wax riisoona oo sax oo ummadda lagu qancin karo oo loo sheegi karo federaalka waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan isku haynaa oo ay mashaariicdii ku goosatay ma jirto. Madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni waddanka isagoo oo teeramkii hore uu jooga, maxaa Cabdulaahi Farmaajo hal habeen buu hadlay, wuxuu yidhi waxaan u taaganahay musharax, waxaan kaloo u taaganahay inaan maxaa Cabdulaahi Farmaajo kursiga ka tuuro, cid allaale ciddii ka tuuraysana inaan garab u noqdo, isagoo aan wax riisona u sheegin ummadda Soomaaliyeed oo duruufaha dhaqaale iyo burbur la daalaadhacaysa 30 iyo dhowr sano. Marka waana la oran karaa wax ma jirin ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah in siyaasiyiinta Soomaaliya ay siyaasaddeeda ay ku bayskareeyaan.
Waayahay, Puntland shaqaalaha dowladda xuquuqaad ma helaan, sidoo kale ciidamada ma helaan. Maanta u dambeysay waxaa baarlamaanku ansixiyey xisaab xirkii. Xagee iska qaban lahaada arrintaas, xildhibaan, bal haddaas dul taagto?
Arrintaas waxay ku qurux badnaan lahayd inaad u yeedhaan wasaaradda maaliyadda iyo madaxda la shaqeysa dhammaanteed, inaad weydiisaan hantineeraha guud oo kale dakhliga. Waa sax, maanta ugu dambeysay baan ka doodaynay, waxay soo bandhigeen dakhliga dowladdu inuu 99.9 si loogu talagalay uu soo xarooday. Madaxweynuhu hadda ayaanta dhowto dekeda caqaladu ka taagneed wuxuu ka hadlay in dakhliga Puntland uu kor u kordhay.
Isla markaasna caqabadahaas kale waa jiraan oo ciidamadii iyo shaqaalihii rayidka ay 6 bilood, 7 bilood, sanad kasta ay bilaa mushaahar ay yihiin. Waa ka doodnaa, kalfadhiyaana ka doodin iyo kalfadhiyaana kaga hadlin ma jidho, laakiin nasiib darro iska jidha, golaha baan aragti dheer ka lahayn intooda badani in xuquuqdaas ay helaan shaqaalaha rayidka ah.
Badanaa xildhibaanada marka kala fadhiyada si toosa u daawanaa, inta badan xildhibaanadu way ka maqan yihiin kuraasta. 66 xildhibaan baa loogu talagalay inay yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay 20 xildhibaan, 30 xildhibaan joogaan. Xaggee aadaan xildhibaanada kale? Yaa u maqan yihiin? Xaggee ka shaqa xilliyadii shaqada ay socotay haddaysan joogin, maxay dad bulshada u qabtaan masalan?
Horta golaha gebigiisuba wuxuu shaqeeyaa sanadkiiba 90, 40 iyo 90 beri buu shaqeeyaa. Yes, 90-kaa beri sanad dhan qof shaqa laga rabay 90 maalmood waa wax aad u yar. Marka waa rag waaweyn buu wada weeye, mas-uuliyiina, Ilaahay kitaabkiisa maray, dadka iyo dalka iyo diinta inay u shaqeeyaan, oo maqnaanshahaas badanna ay sabab iyagu u yihiin. Marka wallaahi waa arrin nin yahow leh dhaliisheeda, laakiin xildhibaanada maqan baa la weydiin laya.
Laakiin xeer hawsaad baa jira, sooma qabanaya xildhibaan?
Ha, xeer hoosaadku wuxuu qeexayaa inuu kalfadhiga qofku laba jeer hadduu ka maqan yahay banaanka yahay, laakiin fasax baa laga yaabaa inay ka qaataan qolada maamulka.
Waxaa la sheegayaa inaad ka xanaaqsan tahay tarihii, arrintaas maxaa ka jira?
May, waxaas waxba kama jiraan. Madaxweynaha hadda xilka haya waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne reer Puntland, xaq buu leeyahay kursiga inuu fadhiisto, inuu dadka hogaamiyo, inuu maamulo. Aniga tarahaas kuma xanaaqsan, laakiin waxyaalahan kaga aragtida duganaya waxa weeye siyaasaddu wuxuu hogaamiyo iyo midda aniga aan aaminsanahay baan inta badan iswaafaqin.
Laakiin qof kasta oo madaxweynaha ka aragti duwan, dhinaca xukuumadda dadka taageersan waxay dhahaan Xamar baa laga soo diray, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dalkuu duminayaa. Aragtida noocaasa dadka qaba.
Niyow, horta aragti waxaa iska jidhaa hadda aanan u bogin. Sambale hadda xukuumadda oo kale, golaha wasiirada oo kale, wuxuu rabaa inuu wax eedeeyo ama isagu eed uu leeyahay buu wuxuu iskaga xambaarinaya federaalka. Dowladda federaalka baa waxaa wada, dowladda federaalka ciidamo kusoo daldalaysa, dowladda federaalka baa, maxaan ku dhahaa, dhaqaale kusoo daldalaysa, dowladda federaalka waxaa kusoo wada. Marka way fiicnaan lahayd qofku isagoo oo shaqadiisa gudanaya inuu haddana uusan cid kale uusan garaafayne, isagu naftiisa oo la xisaabtamo. Marka dowladda federaalkana haddee waa dowladdii Soomaaliya, wax hadda ay isku hayaan iyada iyo Puntlandna ma garanayno. Waa midaan ugu yeeri lahayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, welina aanaan helin.
Xildhibaane, Puntland iyo maamulka Somaliland muddooyinka u dambeeyay xiriirkoodii waxaa moodaa inuu soo hagaagiyey ama xiriir hoose ka dhexeeyo. Somaliland waxay sheegataa maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kala gooni goosad ah. Waxaa jiray heshiis ay Nairobi ku galeen Somaliland iyo Puntland. Ka xildhibaan ahaan heshiiskaas maxaa kala socoteen? Maxayse ilaa gaarsiiyey xiriirka noocaas oo kale ah in calankii Somaliland gudaha Puntland lagaga dabaaldego, iyadoo kan Soomaali kan Puntland aan soo Hargeysa lagu qaadan karin?
Waa nasiib darro xukuumaddan hadda jidha ay sabab u tahay oo Puntland ka talisa, maxaa yeelay Somaliland Soomaaliya ka gooday oo diidanta. Haddana waa ogtahay meelaha ay marayso Israa'iil oo Ilaahay naclad ku dhuftay inay hoos gashay. Dhulka gobollada Puntland qeybo ka mid ah sheeganaysa inay deegaano ay xaq u leedahay. Cid ka hadashay iyo cid maxaan ku dhahaa dhaleecaysay oo dowladda hadda, maxaan ku dhahaa, xukuumadda Puntland ka tirsan marna ma arag. 24-ka saac manay eedaynayaan dowladda federaalkaas un baan arkaa. Marka waxaa la arrintaas waa arrin nasiib darraa wey.
Waaya, ma u aragtaa marka in ay u muuqato Puntland inay hayso wadadii Somaliland ee kaga go'day Soomaaliya intooda kale ay sheegtaan?
May, annagaa hadda golaha sharci dejinta joogna, qof odhanaya ama qof hadda leh halkaasaan rabnaa goongoosana ma jiro. Khilaafkana waa khilaaf xagga madaxweynayaasha keliya ka dhexeeye, wax dadka shacabka ka dhexeeya ma jiraan.
Idinku ma isku daydeen in heshiiskaas aad ogaataan wuxuu ku qotomo oo su'aalo ka weydiisaan xukuumadda?
Ha, waa isku dayna, waana midka kuwa ku maqan yihiin. Waa waxa ka dhacay dheelanka ka dhacay.
Sol.
Safarada madaxweynaha u baxay dalka Ingiriiska maxaa ka ogtihiin? Danaha uu baxay war ma ka haysaan?
Wax og ma jiraan. Waa midda hadda uu ka hadlayay Xildhibaan Yaasiin Taakilo oo uu lahaayo madaxweynuhu waa baxaa, uu soo noqdaa, wax og iyo wuxuu galo iyo wax heshiisa midna ma jiro. Aniguna waxaas waxaan ku dhaliilayaa golaha aanu hadda ka tirsannahay oo maxaan ku dhahaa aamoodaysa mas-uuliyadoodii inay aada u daciiftay.
Xildhibaana, golaha baarlamaanka Puntland waxaa lagu dhaliilaa inaysan shacabka aysan u shaqeyn. Dhaliishaasna adna waa caddaysay, miyaysan adigu dhaliishaas aada qayb ka ahayn?
Waa ka shaqaynaa. Waxaanu hadda u shaqayno oo subaxdii aanu xafiiska u nimaano ilaa iyo inta ajendayaashu ay dhammaanayaan aanu u fadhino waa danta shacabka ah, laakiin dee tabartu qofa meel bay dhigaysaa.
Way far keliya fool ma dhaqdo. Halkaa kaga hadno arrinta, waxaan gelaynaa khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan, sidaa la socotid, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland wuxuu u muuqdaa mid sii xoogeysanaya. Ma kuu muuqataa adiga waddo wadahadal lagu furi karo oo khilaafkaasi lagu soo afjari karo in ay jirto?
Niyow, horta dadka Soomaaliyeed mar kasta ka dhammaan maayaan dad saaxiibo caqliya, heshiis Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeedna raadinaya. Puntland keliyana hadda maahee, waxaa kaloo iyaduna hadda bannaanka joogta Jubbaland baa joogta oo Puntland hadda la siyaasadii aragti la qabta. Waxaa kaloo jira madasha mucaaradka ah oo Muqdisho ka dhisan oo iyaduna labadaas dowlad goboleedeed la aragtiya. Marka waxay ku qurux badan tahay intay Ilaahay uga cabsadaan dadka mas-uuliyiinta ah oo arrintaas wada hogaaminaya, Ilahay intay uga cabsadaan, shacabka Soomaaliyeedna ay u tiraan danaha iyagu ay leeyihiin oo isjiidjiidka ay interest individualka intay ka tagaan, inay midnimada Soomaaliya ay dib ugu soo noqdaan. Intaasaan kula talin lahaa.
Xildhibaan, xagee lagu tiriyaa? Dowladda federaalka ma tihin, madasha mucaaradkana waa eedeynaysaa, dowladda federaalkana waa eedeynaysaa, Puntland laftigeeda daliil baa u jeedinaysaa. Xagee lagugu tiriyaa?
Aniga waxaa laigu tirinayaa muwaadin Soomaaliyeed ummaddiisana u naxaaya inaan ahay.
Puntland muddo dheer waxay ku doodaysay inay difaacayso dastuurka iyo nidaamka federaalka. Haddiiba ay dowladda federaalka ay waddo doorasho qof iyo coda, Puntland maxay tahay tallaabada ugu dambeysa ay qaadi karto iyo sababaha ay u diidan tahay doorashada ay hadda ay waddo dowladda federaalka?
Doorasho qof iyo coda in waddanka laga wada hirgeliyo qof kasta waa jecel yahay, laakiin de waxyaalaha aad diidaya waxaa ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya intooda badan waxaa gacanta ku haya kooxaha argixisada oo aan ogolayn inay ay ka horgalaan systemka iyagu ay aaminsan yihiin, caqidii diiniin ay wataan wax kasoo horjeeda. Marka dee wadankii oo aadan doorasho ka wada qaban karin in haddana dhahdid oo doorasho hal qof iyo hal codaa qabanaya, iyadana wax macquula maaha.
Madaxweyne waxa uu sheegay tiriibka soo socda in doorasho qof socda loo dareerayo, dadkuna diyaar uma ahan doorasho qof socda. Xisaabta xaggee iska qabsan laada?
Shacabku horta golayaashii deegaanka ayaa horta lasoo doortay. Waxay ku qurux badnaan lahayd markii golayaasha deegaanka qofka soo baxaya in shuruudo la hordhigo qof golaha deegaanka noqonaya. Tusaale ahaan oo kale, qofka age-kiisa in lagu xiro, hantiya dhaqaale inuu leeyahay in lagu xiro, aqoon inuu leeyahay mid siyaasadeed iyo mid diineed iyo mid maadiya inuu leeyahay, dhaqan inuu maxaan ku dhaha wuxuu ka xambaarsan yahay, wax badan in lagu xiro. Laakiin magacyaa intii laiska leeskareeyey oo seejooyin la dhigtay waxa iska soo baxay qof kasta soo baxay. Dadkaas marka waxay u badnaayeen dad wada dhallinyara, duruufo maxaan ku dhahaa la wada xiriiro aysan dhaqaalo ahayn ay saameynayn. Caqabadna kadib waxay ku wada noqdeen degmooyinka ay kasoo wada baxeen bay badana caqabad ku wada noqdeen. Marka hadda aragtidaasu waa la arkay, waana laga gudbayaa insha Allah. Waxaa looga gudbayaa xeerarka hadda aan la keenay golaha in lana yareeyey oo meesha hadda 3 3 oo ka ahayd casuumadaha magaalooyinka waaweyn in laga dhigay 15 la geeyey, si khilaafkooda iyo u yaraado, aragtidooda loo mideeyo. Marka midan kale oo ah hal qof iyo hal cod in maxaan ku dhahaa lagu geeyana waa sax. Adigaas waxaa rabta inaad wax dooratid oo ciil baxdid oo madaxweyne aad heshid, aad adigu codkaaga kusoo baxday, oo laga baxo 60 iyo 60 iska go'an oo maxaan ku dhahaa haddii la rabo siyaalo kale oo aan hadda sheegayn lagu maalgelin karo. Maya, adigu maya, dee fiiriday, waxaa jira, anigu hadda dhihi maayo saas iyo saas, laakiin waa wax duruuf wada maarata dadku ay ku wada maskaxdooda ka wada geexaysa. Marka dadka shacabka ah inay cidda ay rabaan codkooda siiyaan waa arrin aan taakiidinayo.
Puntland Sool gacanta kuma hayso, masaasaa lagu kala tegay?
Gobolka Sool waxaan rabaa si sharciyana inaan uga hadlaan rabaa.
Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay sagaalkii gobol oo Puntland lagu asaasay buu ka mid yahay. Dastuurka qodobka toddobaad wuxuu qabaa Puntland inay ka kooban tahay sagaal gobol iyo degmo. Firqadiisa labaad waxay qabtaa midnimada Puntland gobollada waa in la ilaaliyo, waa muqadis, lamana kala goyn karo. Maadaama dastuurka Puntland uu sidaa qabo, aniguna aan ka ahay xubin golaha ka tirsan, waana sii sababaynayaa. Waxaa jooga xildhibaanadeedii oo si sharciya baarlamaanka Puntland uga abaa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya wasiiradii ka soo jeeday deegaan ahaan baa si sharciga u shaqaynaya, madaxweyne ku-xigeenkii oo Soola baa jooga oo hadda xukuumadda madaxweyne ku oo shaqaynaya. Marka dadku waxay rabaan ha aaminsanaadeen ama caatifad ha u geyso ama kacdoon kale ha u geyso, laakiin sida sharciga hadda Puntland ay ku dhisan tahay iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda, Sool waxay ka tirsan tahay Puntland. Qofkii meel kale wax ka keenaya ama sharci ku fariisinaya waa isagii aragtidiisa, waan ka sugaynaa.
Xildhibaan, ugu dambeyntii maxay tahay talooyinkaa soo jeedinaysid ama fariintaada ugu dambeysa?
Niyo waxaan soo jeedinayaa Soomaaliya in la isla raadsho, Soomaaliya midnimadeeda in la ilaaliyo, khilaafkan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga saaro ee daba dheeraaday, dadka shacabka oo masaakiinta ah oo baahiyaha gaarkaa qaba iyo agoomaha in maxaan ku dhahaa loo turo. Dadka madaxda ah oo Soomaaliya madaxda ka wada ah meeshay rabaan ha joogaan, Ilaahay ha uga cabsadeen. Dadka shacabka ay u dhaarteen Ilaahay ha uga cabsadeen. Alyowm alqiyaama baa dambaysa, qof kastana waxaa la weydiinayaa wuxuu u dhaartay iyo mas'uuliyaddu qaaday. Marka waxaan leeyahay ummadda ha loo turo iyo dalkaba. Asalaamu calaykum.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii maanta oo martida noogu ahaa Xildhibaan Casayr oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wareysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Hekel iyo
Anigoo Isacdaadiya.
Intaa mid lamida ku kulmi doono, nabadgeliyo. Xaajigan dhanka kaamarada ayuu naga caawinaya.